Gudoomiyaha cusub iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkiisa ayaa maanta si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyay duleedka magaalada Laascaanood ee deegaanka Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntaa ka qayb qaatay bulshada weynta ku dhaqan gobolka Sool iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa kadibna waxaa munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo uu xilka kula wareegayay lagu qabtay Hotel Rees ee magaalada Laascaanood. Munaasabadaasi oo xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkiisa cusub. Munaasabadii xil wareejintana waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay cuqaasha waxgaradka indheedgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey maamulka gudoomiyihii horena sagootiyey.
Waxaan u soo dhowaynaynaa inuu intaas aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkiisa oo dhan cadaalad iyo walaaltinimo iyo sinaan inuu ku soo dhoweeyo oo kula shaqeeyo oo mas-uul ugu noqdaanu ku soo dhoweynayna.
Marka horena bal dadweynaha iyo barasaabada la bedelay isma qaban iyo dadweynahan meesha fadhiya maamulku u shaqaynaya bay isqabteen. Marka annaga mar walba wanaag iyo ayuu nagaga tegayaa, aanu ku macalsalaamaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay meelka fiican geeyo.
Waxay la tahay ninka xilka loo dhiibayow waa dee xil baa laguu dhiibay. Waxaan anigu haddeer la yaabay, anigu horta saakaan maqlay badha saabkiina waa la bedelay, mid cusubna waa la keenaya.
Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu leenahay gobolka waad u dhalateen, baahidiisa waad ogtihiin, baahida ugu weyni waa nabadgelyo.
Waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, una sagootiyeynaa. Dowladdana waxaanu uga codsanaynaa, dee iyagaa bedelaya xilkoodii xilka wanaagsan waxaanu codsanaynaa inay siiyaan oo tixgeliyaan.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, dhibaatada gobolka ee uu waddanka ka duwan yahay waxa weeye xagga amniga weeyaan ee uu kaga hadhay gobolku. Waxaanu leenahay waxqabadkaaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inaad culayska saartid amniga.
Taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuta Cali Barre Xuseen iyo weliba madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan, taliyaha qaybta booliska ayaa dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hadal badan ma yaallo, waxa weeyaan barasaab ku-xigeenkii iyo barasaabkii hore oo aynu sagootiyeyno, aanu ku ducaynayno in Ilaahay meel roon geeyo barasaabka cusub.
Soo dhawow wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ee islaamiga inoo soo galay. Wasiir, soo dhawow waan ku leenahay. Waxaan dadweynaha gobolka guddoomiyaha cusub kule, guddoomiye, ku soo dhawow. Gobolku waa gobolkaagii, waa gobolkii aad u dhalatay. Bulshada reer Laascaanood ee halka fadhida iyo kuwa magaalada ku jira iyo kuwa dabadaha joogaba waxaan dhammaan leeyahay lala shaqeeyo waxqabadka gobolka guud ahaan. Labada qobod, labada gacmood isugu gee.
Markaa kolley maanta ducaad u baahan tihiin. Dadweynaha halka jooga waxaan leeyahay u soo duceeya madaxdaa cusub in Ilaahay xilkaa u fududeeyo kuna garab galo.
Gudoomiyihii hore gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu muhiimadda isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno xil wareejinta uun. Waxba ku dheeraan mayno, waa un dhowr kelmadood. Hadalkiina waxaa ku jiray wakti lama siin badha saabkii hore. Marka mar haddaa waqti ma jiro, waxaynu odhanaynaa way iska yar yihiin, xil wareejinta un baynu samaynaynaa. Badaa in wax iska bedeleen laba shayba: ururinta maamulka iyo gobolka maamulkiisa, iyo ururinta dadka iyo kalsoonida isu soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, iyadoo wax badani sidii aanu rabnay aanay u qabsoomin.
Gabagabadii munaasabadaas xil wareejinta uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo isagoo uga mahad celiyay bulshaweynta gobolka Sool sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay in wax weyn ka qaban doono dhanka horumarinta iyo nabadgelyada guud ee gobolka Sool.
Waxyaabaha aan doonaya inaan wax ka qabto iminka, wixii aniga awooddayda ah, idinkuna aad ku garab istaagtaan. Maanta halkan wax kale iskana ammaani mayno, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay ma laha.
Runtii waa shaqo cusub oo noo bilaabanaysa. Shaqadana waxaan doonayaa inaad si wanaagsan oo hufanaad. Waxaad kaloo aniga igu imaanaysaan cadaalad. Kama shaqayn doono eex, reernimo, qoloqolo iyo waxyaabaha runtii dhibaatooyinka bulshada ku keena ama saameynta ku yeesha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.